Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysid waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad aad ba umahadsan tahay. Maanta waxaan idin hayaa barnaamijkaas oo ah lix gabdhood iyo hal wiil. Halkii wiil oo qurux ku dhiigle, lixda gabdhoodna idinkaas ka arki doona ama baran doona ee daawasho wacan.
Magacayga waa Ismahaan in Beauty.
Magacayga waa Suu.
Magacayga waa Sabriin.
Magacayga waa Ramaas.
Magacayga waa Misbaax.
Magacaygu waa Hodan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq. Mise horta aanu daadiyaan ama aanu daadiyaan iyaga uga baxay.
Gabdha soo dhawaada, gabdha qurqurxoon, Rabbi subxaana watacaala qurux ugu dheehay, suuradooda in badan ay cajibisay, dadnimana ay ka muuqata, ay hortaagan oo midba midda kale aysan ka dhicin. Marka aniga waxaan rabaa gabadha ugu xigmada badan, ugu dadnimada fiican, ugu kalaamka qurxoon inaan gabdhahan inta ugu habboon aan ka doorto. Inta kalena ma ahan inay xun yihiin, laakiin dooqa cajiiba aada u xun yahay. Anuu suud xirtay, lixna ay ii safan tahay, haddaaba kala badbadinayo tii i caysa hataa inaad doortaan ma ka cabsanaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye shakhsiyaadka ugu habboon. Waa idin jeclahay kulligiin. Soo dhawo.
Maasha Allah, magacayga Hodan baa la dhahaa. Anigu waxaan jeclahay nin degan oo mas-uul ah oo isagoo dhan isku dheeli tiran. Maasha Allah, nin dhacdhac badan ma jecli. Ninku waa inuu iska aaminsan yahay, afgaaban yahay. Maxaa ka dheeleed, mas-uul?
Hodan, waxbarashada ilaa heerkay gaartay?
La isma weydiiye, class 8 aan kusoo dhameeyey.
Horta gabar qurux badanaad tahay, soo jiidasho leh. Maxaa ku fiican tahay marka laga soo tago waxbarashada?
Wallaahi hadda haddaan dhaho sheego waxaan ku fiicanahay, waa is amaanaysaa la dhahayaa. Wax ka doonaa loo qaato. Anigu bulshada qof amaanin kulanna uma malaynayo inuu inacayo. Waxaa waaye qofkii i raadinayo leen arkaa, ma aqaan wax ugu soo raadiyo.
Ma markii ugu horeysaa xiriir qof aad la samaysid mise xiriir hora soo martay?
Wallaahi xiriiryadu waa iska badan yihiin dee, tijaabi nasiibkaagaan ku jirnaa.
Waa mahadsantaha baa, soo dhawo.
Waa dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aboowe, magacayga waa Ramaas Yuusuf misena Mahadi Yuusuf, laakiin dadku waxay ii yaqaanaan Ramaas Yuusuf.
Soo dhawo, barasho wanaagsan baa.
Wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynaa inaa isoo dhaweysid. Waxaa tahay wiil soo jiidasho leh, wiil aada u dabeecad wanaagsan intaan kaa arkay, aadaana kaaga helay. Waxaan rajeynaa insha Allah in aan ku guuleysto. Markaan si ahaan kuu fiiriyo, horta aniga aada iisoo jiidatay, sorry, waayo qof wax jecela ahay, indha wax jecelna wax ma fiirin karaan, waa ogtahay. Hadalka yar oon kula hadlayo waa qalqalayaa, wadnaheyga siduu noqonaya ma qiyaasi kartid. Inaa agtaada ku suuxaba ka baqaya. Qof kastaba ogaas gaara adwiga hadduu yeesha, anigana suldaankeyga waa adigun qaali. Waxaan rajeynaa inay soo dhaweysid.
Waxaan ku weydiinaa, filmaanta Hindiga aada u jeceshahay?
Halka keliya oo kugu taxanaa waxaa tahay Shaaruqaanka Soomaalida inaad tahay, taas la kugu haystaa, ma fahamtay?
Walaal, xirfad shaqo ah maxaa leedahay ba?
Aniga horta alxamdulilah xirfad shaqo waa leeyahay, dhan business hadday noqoto, dhan waxbarasho hadday noqoto, meel walbo, dhan diini haddii ay noqoto, meel walbo waa ka dhisanaya, Ilaahay xamdigiisa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, horta gabar aada u soo jiidasho leh, xikmad badan, shakhsiyad dhaqaaqaysa leh, dynamic personality aad tahay. Wax kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dhanka waalidka cilaaqaadka kaala dhexeeya?
Maasha Allah, waalidiinteedii aniga waxaan nahay far i faraanti, dad saaxiiba. Macnaha ma nihin maanta gabar iyo waalidkad, waxaan nahay laba qof oo saaxiibo ah labada dhinacba. Inta aan asxaabteyda maanta aan la sheekeystay, inta aan waalidkeyga ku xiranahaa ka badan.
Weligaa xiriir hore ma soo samaysay?
Maya, qofka ugu horeeya oo jeclaadaa tahay.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaa baa.
Waa dhawahay, mahadsantahay.
Soo dhawaa baa.
Waa dhawa abo Sabriin, adigana?
Magacayga Maxamed.
Maasha Allah, magacaaga aad buu u qurux badan yahay, magaca Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad.
Abuu, waa kaa helay, aada u qurux badan tahay, aragtidaada ay soo jiidatay.
Ku soco. Abay, korontada ma kugu dhegteen?
Si wacan, sababta ah qofaa jeceshahay oo aa ka heshay markay hortaagan tahay, adiga dhan baa khalkhalaya, saan wax u sheegtaan ma garan lahay hadda.
Jecel lama rohaa.
Jeceele lama rooyaa.
Wallaahi, maasha waa. Waxaan ku weydiinaa abaa, waxbarashada sida isku tihiin?
Waxbarashada aada iskugu wacana.
Ilaa heerkee ka gaarta waxbarashada?
Ilaa waxaa ka gaaray jaamacad.
Jaamacad.
Si wacan.
Waalidka cilaaqaadka kala dhexeeya?
Waalidka aad baa iskugu wacannahay, aada u weyn weliba inta waalidka la qaato, inta dadka lagala qaato, waalidka badan.
Hal su-aal aan ku weydiinaa. Hooyadeyda iyo walaalkaada kula dhashay ayaa guriga noogu martiyey. Waxaan ku dhahay walaalkaada ilama joogayo, hooyadeydana way ila noolaanaysaa. Go'aankaa ma igu qaadan lahayd?
Of course, sababtoo ah waalid hadduu meesha soo galo waa hooyo, hooyo waa hooyaday. Sidoo kaleetana dee walaalkay waa walaal, laakiin walaal meel kale unbaa u raadin lahaa, laakiin maamada waa muhiim, sababtoo ah wiilkay dhashaa tahay maanta meel kaloo aadama haysato. Haddaysan wiilkeeda gurigeeda imaan karin, dee maxay kaloo qabanaysaa hooyadu ilaa adig kugu soo tacabeeshay?
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, aada u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, in adeerkaada hadduu guriga imaado anigoo maqan, soo dhaweyn lahayd?
Adoo maqan?
Ha.
Oo aniga keligii guriga joogo?
Ha.
Adiga laba mid bay noqonaysaa. Adiga waan kusoo wici lahaa, waan kula socodsiin lahaa, isagaan guriga keeni lahaa, ana waan ka tegi lahaa xaafadda, hooyadii baan tegi lahaa.
Maasha Allah, abaayo, aada u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaada ahaata. Meega sii wareeji. Thank you. Barasho wanaagsan.
Waa Salaam, barasho wanaagsan.
Soo dhawaada.
Magacayga Suu waaye. Ma aqaan waxaan dhaa, laakiin markaas indhahayga ku qabteen, wadnahayga aad u garaacaa.
Wow, cadeyntaada i dishay.
Markaa qosashid ama aa hadashidna, ma aqaan waxaan dareemaya xitaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, xitaa haddii qof kale qalbigaaga ku jiro, boos iga sii, anaa kaa keensanaya.
Tandhibay keentay ya. Abaa, hal su-aal aan ku weydiinaa.
Okay.
Social media ma isticmaashaa?
Maya.
Social media dhan ma isticmaasha? Wax social media aa isticmaasha ma jira maana? Okay.
Snapchat social media uu ka mid yahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, lacagta ma jeceshahay walaa?
Lacagta waxaa ka qiimo badan qalbiga.
Okay, su-aasha kale abaa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxbarashada si isku tihiin?
Heer sare waa dhameeyey, ilaa jaamacad.
Ilaa jaamacad waa dhamaysa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, familigaada iyo familigeyga hal mar noo wada martiyey.
Okay.
Siday u maareyn lahayd anagoo dhaqaale aysan jirin, adigoo ninkaada ceebeynayn?
Faamiligeyga way fahmayaan, laakiin faamiliga aniga ninka qabo ama saaxiibkeyga nacam ima fahmayaan faamilkeyga.
Waxaan ku dhahay xaalad adagaan ku jirnaa, raashin nagu filan ma haysana. Hal mara waxaa idin noo martiyey qaar familigaada ka tirsan iyo qaar familigeyga ka tirsan. Sidee ku maareyn lahayd adigoo ceeb iga ilaalinay?
Waxaan isku dayi lahaa labadaba inaan maareeyo, aan soo wada dhaweeyo.
Hal xal. Yani hal Maareyn lahayd.
Xal lama waayo. Haa, xal unbaa keeni lahaa labadoodaba aan ku maareyn, kusoo wada dhaweeyo.
Okay, abaa waa mahadsan tahay.
Deen iyo deeq meeshaan ka keeno.
Abaa mahadsan tahay, soo dhawow, gabar soo jiidasha leh aad tahay.
Sidoo kale waxaan rajeynaa inaa igu daadinin.
Nambarkayga xiisuma kugu hayo, ma qoranaysa abaa?
Nambarkaaga maxaa ah? Indhahaaga daa fiiri, waa soo xira.
Okay, siiridi.
Saan wada qabsanaya. Barasho wanaagsan, magacayga waa Ismahaan.
Haye. Soo dhawow.
Waa dhowahay, magacayga waa Ismahaan. Waxaa halkan u imaaday maanta inaan ka hadlo dooqeyga. Waxaan rajeyn doonaa in aa aada ii fahmi doontid oona si wanaagsan ii soo dhaweyn doontid.
Abaa, hal su-aal aan ku weydiinaa, maxaa ka shaqeysaa?
Waxyaalo badanaan ka shaqeeyaa.
Hal iyo laba wax iga sheeg.
Waxyaalaha aadka ugu shaqeeya waxaa kamid ah sida dumarka loo qurxiyo.
Su-aashaan ku weydiinaa waxaa waaye, baa adigoo qof shaqaysta ah, mishaar kugu filanna kusoo gala, maxaa igu dooqatay aniga oo dooqaan aan ku noqday?
Duqii waxaa ku noqotay maadaama tahay wiil Soomaali ah, haddana shaqaysanayo, oo maanta haddii gabar lagu siiyo, yacni mas-uuliyaddeeda kasoo bixi kara.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, familigaada hadda waa shaqaysaa, ma iyagaa ku biila mise qeyb ayaad biil ka bixisaa?
Familkeyga ayagaa i biila.
Okay, hal su-aal aan ku weydiinaa. Lacalla anigan hadda ay arkaysid, hadday xoola la-aan igu dhacdo ama wax la-aan igu dhacdo, Ilaahay ima kasa, adigana waa shaqaysaa.
Taajir maate.
Reerkeeda, reerkaada iyo anigaba nawada biil haddaan ku dhaha, ma ku sabri leh?
Waa ku sabri lahaa, wax walba adaa ka weyn.
Anaa kala badbadanayo ya, ani reerkeyga badaanyaro noqone, maasha Allah, daacadnimo leela marwaa.
Daacadnimo leela marooyaa. Markay ku dhaafin qoftaan.
Maasha Allah, abaa aada u mahadsan tahay Ismahaan, aadna u qurux badan tahay, soo dhowo.
Asalaamu calaykum Maxamed. Horta magacayga
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo abaa, barasho wanaagsan.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan salaanta iga qaaday. Horta isku kaa sheego, magacayga Misbaaxaa la dhahaa. Walaahi horta waan maxay mar badanaa ku haminayay inaan saan camal kusoo hor istaago, maanta nasiiba u yeeshay. Marka waxaa rabaa inaa hal iyo labo aan kaa dhaho waxaan damacsanahay ama meesha tan wax i keenay. Marka horta walaahi dee wiil shaqaysto qurux badan waa tahay, wax kaa maqan nin rag wixii lagu dooranayay maanta intaba dee waa kaaga jeedaa.
Maasha Maasha Allah.
Fahantay? Marka waxa waaye waxaa rabaa, maxay ahayd, saa ii aragtay adigana inaad fikradaada ka dhiibatid. Ani walaahi horta waxa waaye waan daneyn lahaa inaan mustaqbal isla yeelano oo family nolol isla sameysano, ma fahantay? Wiil shaqaysto oo dhammaystiran oo waxa waa dhan walba markaa kaa arkay, yacni waxaa wadataa sifooyinka ninkayga riyada aan ku dooran lahaa.
Hal su-aal aan ku weydiinaa abaa.
Haye.
Horta barasho wanaagsan.
Barasho lamida.
Mid lamid ah. Waxaan doonayaa waxay tahay, maxaad igu dooqatay?
Walaahi horta
Yani markaan qaabka Ilaahay ii uumay iyo qaabkaan ahay marka laga soo tago, maxaa adiga ku cajib geliya oo aad igu dooratay?
Walaahi horta waxyaalo badan baa ii kaa cajibiyey, laakiin hal iyo laba haddaa ka sheego, horta dee waxaa tahay qof naxariis badan. Dhanka familkaaga arkay, waxa waaye inaad saaid ugu nugushahay. Marka anigana dee waxaa jeclahay qof oo waxa waaye dhanka waalidka saaid u xiriiriya, ma fahantay? Tan kalena dhanka social mediahana dee waxaa ku joogtaa qof edeb leh oo wanaagsanaa tahay oo weligiis isagoo wax laga tabanayo la arkin, ma fahantay?
Hal su-aal kalaan ku weydiinaa, aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soon sunna ah soonayd, anigana marwadeydaa tahay, soonkaan iska furaan ku dhahay, Ilaahana u sooman tahay, ma iska fur leh?
Marka waxa waaye waa furi lahaa.
Sabab?
Soonkaas sababta Qur-aanka hore lagu sheegay waxaa la dhahay qofta dumarka ah waa inay masiigeeda adeecdaa, ma fahantay? Wax walbuu ka dalbadana waa inay u sameysaa.
Maasha Allah.
Sababtaa jannada waxa waaye isaga dhankiisii ka jirtaa.
Aada weyn, aada weyn, waa mahadsantahay baa.
Adaa mudan.
Waxaan rajeynaa inaad dooqiisa noqdo suu qalbigayga ilaa nasiibka, laakiin ilaah ba og.
Waxaan rajeyn doonaa inuu dooqeyga noqon doono, marka nasiibkeyga sugaya.
Waa ishuba aniga 100%.
Walaahi ani dhankayga Misbaax ahaan waxaan rajeynayaa inuu i dooranayo, sababtaa dee waxaa u reeba maba jirtaba, wixii nin raga lagu dhihi karo waa ku dhahay. Marka nasiibkayga arkaya.
Hadduu i dooran waayo, xabsita waan u taxaabayaa.
Waa xidhaysaa?
Haa, xirayaa.
Waxaan rajeynayaa horta inuu i doorto, waayo in badan ma jecli guuldarada, ma fahanteen?
Horta dadweynahana daawanaya iyo gabdhihii bilicsanaa, samaanta iyo suuradda Rabbi subxaana watacaala ugu deeqay, intaba aaday u mahadsan yihiin, iyo barnaamijka ruuxa daadihinaya Idrisle. Horta gabdhaha si qurux badan ay u hadleen, aad bayna ii soo jiiteen. Horta qurux markii la dhahaa, mid mid kale ka qurxoon ma jirto, laakiin waxaa laysku dhaafaya waxay tahay kalaamka qofka suu ugu dhawaaqay iyo qofka Sifaadka markaa ka muuqda oo muujinaya ama kalsooni ama dhiirigelin ama shaksiyad dhaqaaqaysa ama isku kalsoonaan. Horta aniga kani daawanayo dooqiisa waa gooni, kan barnaamijka daadiinayna dooqiisa waa gooni, laakiin ani dooqeyga markaan ka hadlo, gabdhaha kulli aad bay iisoo jiiteen, laakiin laba gabdhooda ku xulan lahaa. Gabadha koowaad aan xulanayo waxay tahay Sabriin. Sabriin sababtaan ku doortay waxay tahay furiinada sanadan jira ama furiinka sanadan dhaca waxyaabaha ugu badanaa waxay tahay family issue. Yacni gabadha ugu horeyn waxaan dhahay, hadduu ina adeerkaada guriga imaado anigoo maqan, ma soo dhaweyn lahayd? Yacni shareecada waxay qabtaa inaysan soo dhaweyn karin idin la-aan. Marka sababahan ku qaatay qayb ka tahay iyo in priority-ga familiga markii laga soo tagay inta ugu badan ay ninkeeda siinayso, iyo su-aalaha aan weydiiyey oo si kalsooni leh ay iga jawaabtay. Gabdhaha kale, maasha Allah, aniga waa wareeray. Markii ugu horeyso lee shukaansada ahayd, marka waa kala badbatay, dooqa hadduu iga dhumay. Qofka labaad aan dooranayna waxay noqonaysaa Hodan. Sababtaan Hodan ku doortay waxay tahay wax walba waxa soo koobaa waxay tahay kalsooni. Kelmadda ii cajabisaa waxay tahay, aniga isma faaninaayo, laakiin waad arkaysaa, yani qofka bini aadanka ah hadduu isku kalsoon yahay, bini aadan iska daayay, shaqsi walba uu la noolyahay waa kasban karaa. Marka sababtaan ku doortay waxay tahay hadalkeeda wuu yaraa, yani inta yar iga qancisaa waxay tahay isma faaninayo, waa isku kalsoonay. Horta kulligooda wax iga nanaxiyey ma jirin. Gabdhaha kale markaan falanqeeyo, Ismaa hadalkeeda waa fiicnaa, laakiin anoo shaqaysta waalidkay biilahay tiri. Marka kastoo baashi waa ku adag tahay. Musbaax markaa usoo gudbo, hadalkeeda waa qurxoonaa, balse ka dhaadhicinta qofka shock a ku furnaa. Hadalkeeda adoo cabsiyaa ku furneed. Damoo qofka biniaadanka aada u cabsanayna waa damoo fursado badan oo qaali ku ah ay ka fakan karaan. Markaan Suusu usoo gudbo, Suusu hadalkeeda waa qurxoonaa, si fiicane u hadashay, si qiiro leh u hadashay, hadalkeeda 100% soo jiidashuu lahaa, laakiin afku ka yimid mooye qalbiga kama imaanin. Waayo filan Hindi aada ila hadlaya, filana hore u daawday ee ii koobiysay. Marka ruuxu markuu qalbiga ka hadlayo iyo markuu afka ka hadlayo waa kala labo. Marka gabdhahayga waan jeclahay. Ma
Asxaabay, horta waad aragtaan ninkii ahaa Maxamed mise Qurux ku Dhiigle waxaa u taqaaneen. Inta hadal iga baxday, inta energy iga baxay waad ujeedeen, markhaatiyaadka tihiin. Shantii gabdhood oo ila soo istaagtay, mid walba ammaanteeda wuu sheegay iyo wux uu ku diiday iyo wuxu uu ku qaatay. Aniga inta energy iga baxday, yacni xataa hal mar uu isoo magac dhawi waaye. Maxay ku dhacday? Commentiga iigu soo sheega. Waxaan doonayaa ani iyo ninkaas inaan commentiga ku kala baxno. Xaqayga in la isoo dhiciyaa rabaa.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the